Dhihi lahayd gabar kastoo Soomaali ah maxay, maxaan ku dhahdaa, balaayo ugu horreysay? Why do you think maxay ugu horreysay? Bal adi isweydii, adi ii sheeg, aan su-aasha isku weydiiye, laftirkaaga ka jawaab. Ya intaad uga dhigaysid in aad dhehaysid ka horta gabar kastoo Soomaali ah ma balaaya u horreysay? 5 jirkeeda markay ahayd waxay soo gudbisay way xusuusataa, wixii ku dhacay way xusuusataa, waa ujeedaa, way tiri Naciima. Markii la guursanayay guurkeeda meherkeeda suu u dhacayna ma xasuusato. Maxaa keenay? Very common waaye inuu qofka some of the stuffna uu xusuusto, some of the stuffna uusan xusuusanin, especially khaasatan markii wax traumatic event uu kugu dhaco. Ya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan qaali ah kadib, maanta video iska dhex socda waaye videoyadeedii hore iyo sidii ballanta ahayd inaan week walba soo geliyo video. Maanta video extra ah waaye, waayo arrin aan ka aamusi karin ayaan arkaa inaan sida uu sheegaya cinwaankaba. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo wariye ah oo Xanaan Shiidane la yirahdo, laga yaabana intiina badan inay aragtay, oo waraysi lagula yeeshay Ha Noolaato, oo ayaan la waraysi la yeeshay Ha Noolaato channelka la dhaho. Anigu aada uma aqoonin videoyadaas. Xanaan iyo hal video horan xasuusin hadda ku ahaa ayaan ka arkay. Sidoo kale Xanaana qof ay ahayd ma aqoonin, markaas ay igu horeysay. Shalay baan umalaynaya inaan videoyadeeda daawaday saddexdii xalqadooda lasoo geliyeyba. Marka Xanaan ayaan rabaa inaan falcelin ka bixiy haddii Ilaahay yidhaahdo. Horta Ilaah waxaan ka baryayaa, qof markuu public soo fariisto, shar iyo shaydaan iyo qof xun iyo qof wanaagsan kulli waxbaa laga wada sheegaya, ama sidan oo kale video ahaan inta loosoo fariista looga hadlayaa, ama commentska loogu soo qorayaa, amaba gadaal behind, maxaan ku rahdaa, closed doors baa lagaga sheekeysanayaa. Marka qofka hadalka carabka iyo hadalhaynta iyo waxaasna dhibaatooyin inay kasoo gaaraan baa laga yaabaa. Marka Ilaah subxana watacaala horta waxaan ka rajeynayaa wax alle wixii shar uga imaan kara hadalhayntaas gabadhaas la hadalhayo in uu ka garab mariyo, uu ka xijaabo. Marka haddaan u gudbo waxa aan ka oran lahaa aniga Xanaan waxa waaye, horta kow, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Wixii ay soo martay way soo martay. Aan qisadaasna waa qisadeedii. Waxaan rabaa inaan la hadlo horta dadka beeninaya amaba shaki uga jiro amaba si dadban iyagu intay dhahaan xor bay u tahay waxay sheegaysa inay sheegto dhahaya, haddana at the same time dhahaya sheekada meel ba iska qabsan ladahay. Waxaa falcelin ka bixisay waxa waaye, ani I don't know the rules and the regulations Somali social media u dhexeeya, ma aqaan, I don't know. Dadka laga yaabaa in lagu soo boodo, la cuno oo lagu qayliyo, macquul waaye. I have no idea. Sidaan u aqoonin Xanaan baa iga daacad ah, saan Ha Noolaato hal video ka hor Xanaan mooye iga daacad ah, hal hal qof oo saas oo kale iisoo baxo liisoo recommend gareeya aan arkaa iga daacad ah. I have no idea. Maalin dhexdaas aan sii fogeyn baa waxaan la dhahaa gabar waashe waxay tusaysay, this is waxaan kale youtuberkan waa kaas, youtuberkan waa kaas, waa daawanaya, okay. Waana youtubero caan ahoo Soomaalida youtuberadeeda ku ugu caancaansan ah. Ma ogeen, ma aqoonin, I'm sorry. Marka saasay iga tahay. So I don't know the consequences iiga imaan doono videoga, laakiin I don't even care. Waxaan ka dhahay aan ka sheegaya falcelinta laga soo laba falcelimood, labada waan arkay. Labadaas falcelimood mid waxaa kasoo falcelisay Fatxiye Cabsiye, oo falcelin kaloo laga falcelinaya iyadoo kasoo sii falcelisay, which was horta there was a dude, nin baa ka falcelinaya oo dhahayay maxaa horta kaale gabar kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo gabar kasta oo Soomaali ah oo wax caan ah ama wax noqotay ma balaayaa u horreysay? Ya balaayaa u horreysay? Maxaa horta ugu wacan gabar kastoo Soomaali balaa u horreysay? Dee adiga isweydii. Ya ma ima ugaga dhigaysaa gabadha, gabdhaha ama dadkan dhibaatooyinkooda ka sheekeynaya in ay balaayo u horreysay? Maxaa ugu wacan? Bal isweydii, ask yourself, adigu laftirkaaga isweydii. Waxaan la yaabay oo isweydiinayaan, ya qofka markuu su-aal wax ka keenaya inuu xalkeedii u raadinayo waayo. Su-aashaas aad keenaysid marka ninkaasoo, I don't even know magacaage, waxa waaye maxaa u malaynaysaa adi? What do you think? Maskax gadaal gadaal u socoshada iyo dhibaatooyinka lagu hayo iyo wax jira baa jira. There is a reason. Way jiraan dhibaatooyin baa lagu hayaa dumarka Soomaaliyeed, masaakiinta Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, Soomaalida oo dhan dhibaatooyin baa haysta. Ya dhibaatooyinka haysta ayay ka mid tahay oo kuwa ugu dardaran bayna ka mid tahay. Ya marka qofku qofkii hadlay wuu hadlay oo wuxuu soo dhibaatadu soo maray wuu ka sheekeeyey, like Xanaan.
Iyo dad kaloo saas oo kale ah. Ya dhibaatooyinku way jiraan, dulmigu wuu jiraa, ya gumaysigu wuu jiraa, arxandarradu way jirtaa, jaahilnimadu way jirtaa. Waa waxa nationkeena haystee, nationkeena ayuu haystaa. So ask yourself, muxuu nationkeena saas u yahay? Balaayadu halkay naga haysataa dheh, balaayada halkay naga haysataa? Yaana inkaaray? Xageen ka inkaarnay? Seense u bedeli karnaa dheh. Ma fahamta? Intaad dhihi lahayd gabar kastoo Soomaali ah maxay, maxaan ku dhahdaa, balaayo ugu horreysay? Why do you think maxay ugu horreysay? Bal adi isweydii, adiga ii sheeg, aan su-aasha isku weydiiye, laftirkaaga ka jawaab. Ya intaad uga dhigaysid in aad dhehaysid ka horta gabar kastoo Soomaali ah ma balaaya u horreysay oo wax caan ahoo soo fadhiista meeshaan? Yes, way u wada horreysay kulligood, one way or another, one way or another balaaya u horreysay, ya oo laga yaabaa inay welina ku guda jirto. Ma fahanti? Marka orodoo educate yourself and try inaad bulshada iyo wax khaldan inaad saxdid intaad halkaa ula soo fadhiisan lahayd. Gabar caqligeeda iyo adkeys adeygeeda iyo kartideeda wax ku gaartay, caqligeeda iyo adeygeeda iyo kartideeda iyo Ilaahay inuu waafajiyay darteedna usoo storygeeda halka ula soo fadhiisato soo sheegtay. 90% of dumarka Soomaaliyeed silic iyo dhibaato iyo balaayo ya bay kusoo jireen kuna jiraan weli. Anha wayna u dambeysay, wayna ku jiraan, wayna u horreysay baan ujeeda, wayna ku jiraan, wayna u dambeyn doontaa. Ya dumarka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku jiraan hadda haddii laisku dayo in la saxo, no generationka aniga aan ahay, generationka ilmahayga ma ahe, kuway dhaleen ma ahe, laga yaabaa 300 oo sano soo socota inay wax yar iska bedelaan. Ya ma haddaan hadeerta haddii hadeerta inta indhaha la furto la wax laga bedelo oo la isku dayo in wax la hagaajiyo. Ma fahanti? Marka there is something wrong, waxbaa jira khaldan. Horta kaas halkaasaan kaga baxayaa. Falcelintii labaad haddaan ogolo ay ahayd Naciima Odawaa inay magaceeda tahaan jeclahay. Naciima waa aqaanaa, laakiinse Dhaqaaqa Dhaxashida baa la dhahaa channelkeeda. Naciimo waxyaaba bulshada waxyaaba badan oo fiican, maasha Allah, u tarta, ugu tarta. I don't know, channelkeeda kale aada uma daawado, channelkeedan ayaan muddo daawanaya hadeertaan dhowr bilood ah. Ka falcelisa waxyaabaha dhaqan xumada iyo ciyaal suuqnimada social media ka socota ama qof yaa waad aragteen. Qofkii arka waad aragtay, qofkaan arkina waxaa waaye shiwid qof social media wax khalad ah ku sameynaya bay soo qaadataa, ama qof kale haysta, ama qof kale, maxaan ku iraa, ama si anshax darro ah ku jira, way isku daydaa inay tawjiihiso, sida saxda u sheegto, which is good and beautiful. And inkastoo dee qof walbaba si uuduu asaga wax u sheegayo ay khaas u tahay, u gaar tahay, isku mid loo wada ahayn, laakiin the main point waxaa waaye wax hagaaji weeyaan main pointigeeda, which I'm uploading for. Waanan ugu guuriyeynayaa, alxamdulilah, maasha Allah. Hawsha fiican aad haysid halkaas ka sii wad. Qof weyn oo caqli badan oo xikmad iyo caqli iyo diin iyo cilmi iyo wax walba Ilaah iskugu daray baa tahay. Bini aadamna waa tahay obviously, oo balaayadan qof dadkan negative, the negative side of the social media, of course effect uu ku sameynaya iyadaba. Maasha Allah, horta intaan ka arko waxa waaye karti iyo adeyg iyo inaysan u bixin waxa la dhahayo bay muujisaa. Bilcagsi isku sii dadaa inay wixii wax wanaajiso, laakiin we differ. So her reactions ma aha inaan mid walba ku raacsane obviously. Waxaa ka mid ah kuwiyaabaha aan ku raacsane sida yaabay uga falceliso waxa waaye hadda gabadhan Xanaan ah marka ay ka falcelinaysay, the way uga falceliso waxa waaye yaa timir lafaa ku jirta kind of way. Ya maxaa keenay Xanaan inay some of waxa ay soo gudbisay xusuusato, some of waxyaabaha ay soo gudbinaysana ay xusuusato? 5 jirkeeda markay ahayd waxay soo gudbisay way xusuusataa, wixii ku dhacay way xusuusataa waa ujeedaa, way tiri Naciima. Markii la guursanayay guurkeeda meherkeeda suu u dhacayna ma xasuusato. Ya maxaa keenay? Very common waaye inuu qofka some of the stuffna uu xusuusto, some of the stuffna uusan xusuusanin, especially khaasatan markii wax traumatic event uu kugu dhaco. Ya wax traumatic, so traumatic ah markuu kugu dhaco, aad maxaan ku dhahdaye, oo dee masiibo markii kugu dhacdo, jirkaaga iyo maskaxdaada aysan xamili karin. Maskaxdeena Ilaahi subxana wataala wuxuu u design gareeyey in ay suppress gareyso, cadaadiso, oy completely ilowdo. Yeah, so the event surrounding Arrimaha ku xeedhan guurkeedii iyo markii la guurinayay, marka, maxaan ku rahdaa, ninka loo xareynayay, waxaa laga yaabaa so severe and traumatic inay ahayd, siday ka sheekeynaysana, inay marka ilowday siday u dhaceen waxaan. Okay, aniga I don't even know in la guursaday ninkan, waa liisoo xareeyay uun una inay xusuusteeda ku hartay. Waa macquul. Sidee marka ma dhihi karna annaga sidee wixii 5 jirka u ahaa markay 5 jirka ahayd wuxuu ku dhacay way xusuusataay, markay dhowr iyo toban jirka ahayd oo in her teen ay ku jirta wixii ku dhacay sidaas u xusuusanin? Easy waay. Memory suppression baa la dhahaa waxaasoo kale. Memoryga yaa ayaa suppress gareeyey, waa xusuustii way waa la cadaadiyey oo subconscious waxa la yidhaahdo, laawaaciga xiska xusuusta qaybta dambe ayuu ku jiraa, ku cadaadsan yahay completely. Wayna dhacdaa. Google it, people. Google garay oo fiiriya, way dhacdaa, dad badanay ku dhacdaa. Haddii wax xun oo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad dhibaato ah markay kusoo gaarto inaa ilowdid, way dhacdaa. Tusaale ahaan, dadka militariga, ciidamada loo diro, memory waxaa ku dhaco loss kind of say in jirkooda uu ka falcelinaya mararka qaarkood xusuus, maxaan ku rahdaa, eventski wixii uu ka falcelinaya. Some of them, they completely wipe it out. Yeah, way dhacdaa. Aniga igan kula hadlayo, dhowr iyo toban jirkayga waxyaaba igu dhacay, waxyaaba dhacay oon xusuusanin baa jira. Yeah, markii 5 jirka aan ahaa saasoo kale, ama aan 6 jir, 7 jir, 8 jir waxaan ahaa, waxyaabay dhacay oo laga yaabaa inaan clear u xusuusto. Yeah, si clear ah inaan u xusuusto. Also waxaa dhacda markaad yar tahay waxyaabihii sheeko intuu kusoo noqnoqday, kusoo noqnoqday, kusoo noqnoqday, kusoo noqnoqday, uu memorygaaga ka mid noqday. Saas laga yaabaa inaad isku darsatay wax laga sheekeeyey iyo wax sidaad adigu u aragtay inay iskugu kaa tagaan oo xusuus u xusuusatid oo saas ay kuugu hartay ayaa dhicaysa also. Marka wax lala yaaba ma aha. Haye, maxaa discrepancygaas halkuu ka yimaaday oo maxay kale sheekada halkay iska qabsan la'dahay? Why ay some of the qisooyinkeeda u xusuusataa, some of themna aysan u xusuusanin? Yeah, way dhacdaa walaal. Yeah, way dhacdaa. Marka anigu waxaan choose garaynayaa, waxaan ka mid ahay dadka every single thing ay dhahday waan I choose to believe. I choose to believe. Ayaa la kheer Allah siiye, he let her, wuu u dhaafay inay ka hadasho. Wariyaasha waxay caan ku yihiin inay ka dhex galaan, inay, maxaan ku rahda, hadalka ku gooyaan iyo waxaasoo dhan. Wuu u daayay inay hadasho, say u rabtana usoo gudbiso. Su-aalo critical ah sometimes wuu weydiinayay, maxaa saa u yeeli weyday iyo maxaa, sometimes comments here and there ha ka bixiyo, waxyaabo yaroo saasoo kale ah mooye, inta badan wuu daynayay inay hadasho, which is amazing journalism weeyaan. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. I choose to believe. Yeah, waxay dhahday dhibaatooyin qofka bini aadamka markuu qalbi tayib ah leeyahayna. Yeah, pointiga kalen soo gudbinaya halkan waxay weeyaan oo relevant u ah channelkeena, qofka bini aadamka markuu qalbi tayib ah leeyahay oo wanaag iyo naxariis uu u dhashayna, ya, waxa badan oo vulnerablena uu yahay, oo qof vulnerable ahoo u baahan, ya, wanaag, qalbi wanaagsan iyo baahi baa isugu kaa darsantay. Waxaa laa shaki ah marka inay dad badan oo xumaan wada kaa faa'iideysanayaan. Ya, dadka badan, dadka inta badan shaytaan baa nagu jira. Qof laga yaaba inuu iska okay, iska wanaagsanaa baa shaytaan intuu uu la tashto ama uu taliyo kaa faa'iideysanaya. Marka waxyaabihii soo maray oo kale, mukhalisadan hadday ahaan lahayd, hadday marka Ingiriiska timid dadkii ay kusoo degtay la joogay ahaan lahayd, kulli waxa keenay in ay ka faa'iideystaan waxa waaye wanaagga iyo vulnerabilityga iskugu darsamay. Qof qalbi wanaagsan iyo iyadoo vulnerable ah bay iskugu darsameen. Oo vulnerable waxaa uga jeedaa qof dee baahan oo daciif, daciif ma ahe, calashaan nugul, arrin nugul ay haysato, vulnerable. Yeah, taas ayaa keentay marka in ay ka faa'iideystaan dadkan. Yeah, dad baa isweydiinaya maxaa saas waxba ka jiraan. Yes, waxay ka jiraan. Ani I remember anoo waxba ka weyneyn, 7 jir, 8 jir meelahaas marka ahaa anigana oo la qaxayay, Soomaaliya burbur ku dhacayay, there are some events aan sida clear, clear, crystal clear u xasuusto. Ya, aniga oo weyn, 18, 19 meelahaas jira, waxyaabo dhacay oo waxaa jira aanan, I didn't even think of them ilaa maalin dhaweyd. I think waxay ahayd 2 bilood meelahaas ka hor aan soo xasuusto. Oh my goodness, I never thought of that. Tartiib tartiib tartiib, waana wax very significant u ah in my life, haddana ma xusuusanin. Maxaa keenay marka? Yeah, because memorygayga ayaa prioritizing, maskaxdeena way prioritize garaysaa, awlawiye ayay u yeeshaa. Wax walbaba siduu ugu kala muhiimsan yahay ayay usoo kala hormarisaa, ma fahante? Wax walbaba siduu u kala muhiimsan yahay ayay xusuustuna u shaqaysaa. Faa'iidada ugu jirto inay meherkeedii su u dhacay waxaas xusuusato maxaa waay? Ya, significant ma ah, especially markuu yahay wax dhaawac nolosheeda soo gaarsiiyey, dhibaato badan, xusuus xun ay ku xereereysan tahay. Marka maskaxdii way suppress garaynaysaa, of course. Simple waay taas, ma u baahna laba inay isweydiiso. Qof waaweyn wax soo bartay iska badaaya, qof walbaa taas inuu fahmi kara ay ahayd. Anyway, videogaas yar baan rabay inaan ku dhex tuurto. Xanaan, guuleyso abaay macaanto. Aan waad ku mahadsantahay inaan la share garaysay bulshada Soomaaliyeed hadday wax ku faa'iidayaanba storygaaga. Inkastoo wax laga xumaada ay tahay, oonan ka xumahay, laakiin waxaan waan ka xumahay ay faa'iideynaysa ma jirto, waayo adeeg iyo caqli iyo karti iyo waxaad ka qaaday hore u socoshanimo. Kusii soco baan kuleeyahay abaay macaanto. Cadowgaagana Ilaahay ha lugooyo oo ha kaa qabto. Siina soco ii noolo. Anyway, asxaabay, marka intaas sayto videogaanito soo dhexyaalka ah baan rabay inaan idinku soo dhex tuurto maanta. Waan salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat.